23-ka May sanad kasta waxaa laga xusaa caalamka Maalinta Caalamiga ah ee Isku Furanka. Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xuska maalinkan, iyadoona munaasabadan maanta ay daarnayd ciribtirka iyo ka wacyigelinta haweenka Soomaaliyeed xanuunkan daran. Xanuunkan isku furanka ayaa ah xanuun inta badan ay haweenku wajahaan xilliga dhalmada, iyadoona inta badan ay waxyeeleyso qaybo ka mid ah jirka haweenka. Munaasabadan lagu xusayo maalinkan oo ka dhacday isbitaalka Keysaney ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota ururka Bisha Cas, mas'uuliyiinta isbitaalka Keysaney, bahda caafimaadka, qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadan ayaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay waxay si faahfaahsan uga hadleen maalinkan iyo sida markaasi haweenka Soomaaliyeed ay uga hortagi karaan khataraheeda.
In xaaladaha gabdhaha qabo ama dhibaatada isku furanka qabo in la daaweeyo, isla markaasna xaaladaha cusub laga hortago. Hadda waxaan ku guda jirnaa daaweyntii, laakiin ka hortagga waxaan ka fulinaa hal portion kaliya oo ah wacyigelinta, laakiin qaybtii ugu muhiimsaneed oo ah in la furo xarumaha hooyadii dhalaanka oo hadda aan qorsheynayno in aan bilaawno insha Allah way soo socotaa. Achievementiska ama guulaha laga gaaray markaas qaliimada isku furanka haweenka, waxaa la qalay oo imaado goobta 351 bukaan. Waxaa sidoo kale admission loo suubiyey 284. Labadaas 184-ka 232 ayaga ka mid ah waxaa loo sameeyey qaliin. Waa statisticskan waa 2022-da ilaa iyo maanta hadda la joogo taariikhdu ay tahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xanuunkii la iga keena ma ihaayo, maasha Allah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha lagu maxdanaa kasano waa dhamaystay, maasha Allah. Waa la ii qabtay, kaadada haastaa la iga haastay, maasha Allah. Waa la ii qalay, kaadaday waa ii toostay, heerkay fajqanaa ka imaaday. Haddana waxaa Ilaahay i tus intii qaleel ah, maasha Allah ah.
Marka taana marka waxay sababtay marka inay tababaro gudaha iyo dibaddaba ay siiso bahdii caafimaadka. Sida dhakhtarka hadda uu ka muxuu ka warbixinhayay Dr. Cabdirasaaq, saddex dhakhtar ayaa hadda qaybtii macnaha fistulada ay macnaha aan ku nahay. Markii hadda laga reebo dhakhtarka hadda ugu dambeeyo hadda nala joogo, Doctor Cabdikariin ah, oo dhakhaatiirta dambe oo aan qaadanay ah, asana hadda waxaa loo diyaarinhayaa inuu haddii Ilaahay sanadka soo socda uu aado meeshaan la isbitaalkan weyn oo la yidhaha Hamlin Hospital oo Ethiopia ku yaallo, oo gaar u ah tababarka fistulada gaarku ah adduunka, hay'ad dhana qaabilsan oo UK ku taallo oo la yidhaha FIGO. Marka meesha ayaa barnaamijka laga fuliyaa. Marka asana waxaa waa tababarkii ugu dambeeyey. Hadda wuxuu marayaa trainingkii uu ku qaadanayay gudaha Ethiopia. Taas marka macnaheeda maxay tahay? Marka waxay tahay macnaheeda in aan markasta aan horumarino. 800 wax la jira hadda inaan muddadaas sameyno oo weli xogtii la sameeyey statistican waxay ogtihiin oo hadda idiin taabtay ilaa 1000 macnaha iyo wax la jiro inay weli jiraan dad la nool muxuu ahay oo ayagan annaga sugahayo Ilaahay ka sugo. Marka taasna diyaar baan u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa sababa fistulada? Fistulada waxaa sababa fistulada keliya xilliga foosha, problem xilliga foosha ka yimi. Problemka hooyada xilliga foosha ah, haddii ay fooshu ay raagto, prolonged obstructed labor, fool raagtay iyo ilmihii oo meesha ku dhegay, kaasoon helin adeeg caafimaad oo ah in C section ama qaliin loo sameeyo. Hooya foolanaysa 5 beri, 4 beri, 6 beri bay ilmihii meesha ku jiraa. Waxaa dhacaysa ilmaha madaxiisii inuu kaadahaystii uu ciriiri geliyo, kadibna meeshii ay dilaacdo, kadibna ay ma taqaannaa ay dhiigga uu ka xirmo. Markii dhiig ka xirmo, unugyadaas kaadahaysta ee meeshaas ku aadan inay saliskaas ay dhintaan, kadibna ay soo daataan, oo hadhowdii markii ay dhasho kadib gabadhi ay isku aragto inay kaadida ay ka socoto. Yuu ku dhici karaa? U badan yahay, sida riwaayadda ka arkayseen, wuxuu u badan yahay gabdhaha yararka ee ugubka ah. Gabar kasta waa ku dhici kartaa oo foosha ku raagto, laakiin waxaa la arkaa inuu u badan yahay ugubka, gaar ahaan gabdhaha ee lagu guursado xilli hore.
Waddankeena maanta dhaqaale xumada ka jirto awgeed ayaa Bisha Cas Soomaaliya waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa hay'adda Norwegian Red Cross, Inay qofka xanuunsan gurigiisa ka keento, qaliin loo sameeyo, baaritaan loo sameeyo, haddana dib loogu celiyo isagoo caafimaad qaba. Farxad ka weyn ma jirto. Taasna waxaad aad iyo aad ugu mahadsan agaasimaha isbitaalka iyo shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka oo arrintaas u istaagay. Haddaan si gaara dul istaagay qaybtan fistula project managerka ay ka tahay Anisa, oo ah qayb aad iyo aad u dadaashay in hawshaan ay hirgasho, waxaan leeyahay waa howl Doctor Cabdirasaaq. Maanta qof kasto ee nagamada dalkeena uu dhihi karo dhakhtarka keliya ee fistula dalkeena ama qaybta keliya ee fistula saxa lagu qabto waa Keysaney Hospital.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.